Waxaan hor taaganahay maqaaxida Oasis oo ku taalla xaafadda Cedar, jidka Riverside la yidhaahdo. Oasis waxay diyaarisay cunno heer sare ah oo VIP ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka inay dadku ku afuraan. Markaasi bal waxaan weydiiyey Aamina Deeble, maamulaha maqaaxida, qaabka ay u sameeyeen ama ay ugu diyaar garoobeen bisha Ramadaanka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay siinayaan dadka imanaya. Aamino, waxyaabaha aad samaysaan ee cunooyinka kala duwan waan aragnay ee dadku sida aadka ay ugu riyaaqsan yihiin. Bal maxaad kala samaysaan? Delivery baad samaysaan baa la yidhi, maxaa kaloo samaysaan?
Shino, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay galabta inaana soo booqatid, iyadoo ay waqti dambe, weliba waqtiga afurada ay tahay. Adiga Liibaan Show aad noo imaatiin oo aad Oasis soo booqataan, aad iyo aad aan horta idinku mahad celinayaa. Su-aashaadii haddaan kaaga jawaabo, waxaan sameynaa, saad ujeedid galabta afurka intaad aragtay waaye. Customerka maanta hadduu naga afuro, beri uu noo soo noqonayo, cuntada waan bedelnaa, waxaan ka dhignaa cunto kale oo ka duwan tii shalay uu qofka cunay, sababtoo cuntada qofka ma cuni karo maalin kasta. Soonka waxaa u baahan tahay wax isbebedela u baahan tahay. Saas darteed schedule aan leenahay oo cuntada lagu kala bedelo. Waxaan kaloo sameynaa, waxaan qabnaa oo kaleeto, maaragtay, xafladaha oo sidaas oo kaleeto, aroosyada, baby showerka waxa la yiraahdo baby shower. Dee Soomaali qof kasta af Ingiriis halka ku hadlaa. Baby showerkaan sameynaa, bridal showerka, arooska hortiisa, gabadh intay arooska gelin xaflada loo sameeyaa. Haddeer waa booking haysanaa ilaa iyo September. Aroosyo abaa haynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, November baa haynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Schedulekanaga maaragtay, waxaan aan horta ugu mahad celinayaa sanadkii hore dadkii aroosyada samaysteen oo maaragtay Minnesota ku samaysteen oo Oasis ku samaysteen. Waa u mahad celinayaa arooskooda iyo muxuu ahayey wadajirkooda inuu aayo yeesho, owlaad Ilaahay wanaagsan saalax uu siiyo, kuwa hadda aan haynana Ilaahay waqtigooda uuna gaarsiiyo. Summerka wax badan ayaynu sameynaa, family get together wax la yiraahdo ayaa jira, waa dadkoo dhan waa u sameynaa. Xafladaha ka bilaabo 20 qof, 10 qof, delivery aa u sameynaa, sedabaa u sameynaa. Marmarka qaar cuntooyinka annaga qofka intuu soo labista keliya intuu yimaado, marba sida ay tabartaada tahay. Haddaa rabtid waa lagu deliver garayna, waa lagu keenaya. Haddaa rabtid serviceka lagugu daraya, macal qaado, macal guritaan, shaqaalahanaga ayaa sameeya. Marka waxaan leeyahay dadka stateka Minnesota degan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waa dad wanaagsan. Macnaha la-aantooda maynu soconi lahayn, aan ducadooda la-aan ma soconi lahayn. Masaajidyada sidaasoo kaleeto waa u sameynaa markay wax qabaan, habeenada maaragtay jimca, macnaha soonka fundraisingka ay sameysanayaan, cuntooyinka waa u geynaa. Marka dadkanaga la-aantood Soomaali, waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaali la-aan lama soconi karo. Soomaaliya waa hal mida, Soomaaliya ha isgarabsato. Maasha Allah, ani waxaan jecelahay Soomaalinimada.
Ramadaanka keliya mooyaane maqaaxidu waxay furan tahay xilliyada kale ee dee caadiga ahee oo dadku sidan u yimaadaan, gaar ahaan ardayda iyo dadka kale ee maqaaxida yimaada ee shaqaalaha. Marka maxaad iyagana u samayseen oo ugu tala gasheen Ramadaanka bacdi inaad dadkaasi ay helaan?
Ramadaanka markuu dhammaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar kasta iskoolka la furo, annaga jaamacadda ayaan maaragtay branchiga NATO wuxuu ku yaalaa jaamacadda Minnesota, University of Minnesota kasoo horjeedkeeda, isbitaalka Fairview. Jaamacado kaleta ayaa nagu wareegsan. Marka u horeysa gabadhayda waxay sameysaa ardayda, qofka hadduu ardaynimo soo maro wuxuu garanayaa ardayda maxay u baahan yihiin. Marka waxaan sameynaa 10% oo 10% ayaa ardayda loo sameeyaa oo ah discount. Arday kasta markuu yimaado kaarkiisa jaamacaddu la imanaya, markaas waxaa loo sameeyaa discount, taasoo oo macnaheeda tahay inaad yani ka qayb qaadatid bulshada waxbarashadeeda, inaad ka qayb qaadatid. Waan sameynaa. Banaanka waxaa jirta meel la fariisto oo aad arki doontiin, videoga aad ku arki doontiin, dadku halkaas iskugu yimaadaan xafladaha waaweyn. Sidaasoo kaleetana waan sameynaa. Martida nasoo booqata stateka Minnesotana cuntooyinka waa u sameynaa, haddii madaxweyneyaal ay yihiin, haddii ra-iisul wasaare yihiin, haddii dadka dhan oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo soo booqda stateka Minnesota, musawirka Aamina Deble waa ku arkaysaa. Wixii soo dhaweynana waa ka qayb qaadanaa Soomaali ahaan.
Teen baan u malaynayaa waxyaabaha kala duwan iyo cunooyinka kala duwan ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka in dadku ay ku afuraan. Waxaynu isugu iman doonaa maqaaxida Oasis oo ku taala xaafadda Cedar, jidka Riverside. Sidaas iyo nabadgelyo.
Rasuulkii bilaaye barakadaarayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko kuma baaligin baxsano udgoonkiyo carabtana bandhigigo bacadkaa tiftiimaya maya maya. ربي صل على محمد يا ربي صل. Rasuulkii bilaaye barakadaarayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko kuma baaligin baxsano udgoonkiyo carabtana bandhigigo bacadkaa tiftiimaya maya maya. Rasuulkii bilaaye barakadaarayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko kuma baaligin baxsano udgoonkiyo carabtana bandhigigo bacadkaa tiftiimaya maya maya. Rasuulkii bilaaye barakadaarayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko kuma baaligin baxsano udgoonkiyo carabtana bandhigigo bacadkaa tiftiimaya maya maya.